Cameramanka caawo waa Aadan Maxamed Ciise Cabdi Bin Ciise Production. Maasha Allah, tabaaraka Allah, aad iyo aad ayaa ugu faraxsannahay inuu naga duubo Bin Ciise Production. Maasha Allah, waa family, waa walaalkey, waxaa ii dhalay abtigey Maxamed Ciise Cabdi, Allah u naxariisto. Runtii farxad aad iyo aad u weyn ayay noo tahay, xasuus lama ilaabaan ah. Waxaan ammaanta heesaha iyo soo dhaweynta ee noo sameysa habar Muslimo. Waxaan leenahay jir ee joog, Ilaahay caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban ha ku siiyo. Waxaan jeclahay halkan inaan ugu mahad celiyo walaashay, fanaanadeena, fanaanadiina Warda Karaama Siidi Xaaji Awees oo wiilkeeda heeso laba ilaabaan ah oo ammaan ugu soo talagashay arooska. Maasha Allah, tabaarak Allah, aad iyo aad aan ugu helnay. Ay Warda, waxaan ku leeyahay jir ee joog, thank you very much, cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Ilaah ku siiyo. Bismillaahi raxmaan raxiim. Caawa farxadeyda mala soo koobi karo. Waxaan joognaa guriga habaryarteena qaaliga ah, maamadeena Maama Muslima Qaasin Hilowle oo ku yaala gurigeeda magaalada Muqdisho. Dhammaan aniga iyo familkeyga, caruurteyda, walaalahayga, dhammaan waalidiinta ka wada imaaday dibadda, ay ugu horeyso Maama Xaawo dalka Finland ka imaaday, Maama Caashe Cujeer oo ka imaaday Ingiriiska ayada iyo gabadheena Shukri, walaashay Faadum Yarey oo ka imaaday dalka Holland. Waxaa ku xigta walaashay Faadma Maye oo wadankani la degan, maasha Allah, Ingiriiskana ka timid markii hore. Gabadhayda Shukriyaa ku xigto. Waxaa ku xigta gabadhayda Faadumiine Xuseen oo ayadana ka imaaday dalka Ingiriiska. Anigoo Maama Caashi ah oo Ingiriiska imaaday, gabadhayda Aamine Xuseen oo Ingiriiska imaaday, gabadhayda Sumeya Cabdikariin oo ayadana Ingiriiska ka imaaday, gaarkeyga Maxamed. Waxaa naga maqan Baaba Xuseen, Liibaan iyo Jeeleey oo arooskooda dartiis aan u imaadnay. Maasha Allah, tabaaraka Allah, farxadeena mala soo koobi karo. Way habaryarteena Muslima gurigeeda martiqaadkan qiimaha iyo qaayaha leh nooga dhigtay. Waxaa caaba nala jooga oo nagala soo qaybgalay xafladda eedaday aan jeclahay, eeda Asli Siida Xaaji Awees iyo habaryartay Maana Cabdulaahi, iyo waxaa nala jooga, maasha Allah, walaashay Asli Xaaji. Waxaa nala joogta eeda Luuley Iligoo aa nala joogto, habaryartay Ruqiyo Maxamed Axmed Xuseen Maxamed Saciid. Maasha Allah, ay Ruqiyo, aad iyo aadaan ugu faraxsannahay isla joogeena. Saaxiibtee Faadima Siido ayaa nala joogto. Dhammaan oo ka wada imaadnay dibadda una imaadnay arooska wiilkayga Liibaan Xuseen Maxamed Xaaji Cusmaan iyo gabadheena Jeeleey Cabdulqaadir Maxamed Xaaji Cusmaan. Runtii farxad aad iyo aad u weyn ayay noo tahay, xasuus lama ilaabaan ah. Waxaan ammaanta heesaha iyo soo dhaweynta ee noo sameysa habar Muslimo. Waxaan leenahay jir ee joog, Ilaahay caafimaad, cimri dheer, cibaado suuban ha ku siiyo. Aad iyo aad ayaa u mahadsan tahay. Waxaan jeclahay halkan inaan ugu mahad celiyo walaashay, fanaanadeena, fanaanadiina Warda Karaama Siidi Xaaji Awees oo wiilkeeda heeso laba ilaabaan ah oo ammaan ugu soo talagashay arooska. Maasha Allah, tabaarak Allah, aad iyo aad aan ugu helnay. Ay Warda, waxaan ku leeyahay jir ee joog, thank you very much, cimri dheer, caafimaad, cibaado suuban Ilaah ku siiyo. Waxaan kaloo mahad celinayaa ay Maymuuna Abees, heestii ay ugu soo talagasho miraha ayada soo aliftay wiilkeeda Liibaan ay ku socotay aniga oo hooyo ah. Maasha Allah, aad iyo aadaan ku leeyahay ay Maymuuna, waa mahadsan tahay. Waxaan kaloo mahad celinayaa walaashay Nimca Xasan oo heesa ammaan usoo samaysay arooskii aroosada, walaashay Maryan Naasir oo heesa ammaan arooskii aroosada usoo samaysay arooskii aroosada. Waxaa kaloo hees isbishaala usoo samaysay habaryartiisa Xaliima Muriidi Muuse Shabiye. Mahadsanid. Iyo dhammaan fanaaniinta igala qayb qaadata arooska oo dhan, waxaan leeyahay aad iyo aad ayaa u mahadsantihiin.